Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah taliye Sanbaloolshe, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, ayaa si toosa u sheegay in dowladda ay u taallo inay cadaaladda helaan wiilashii sida arxandarrada loogu dilay Ceelbaraf, isagoona sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marraba u olin labada qabaa'il ee maalmihii ugu dambeysay arrintaasi xugufta weyne ka dhex abuurtay, waa reer Hiiraan iyo sidoo kale reer Shabeellada Dhexe, isagoona si toosa u sheegay taasi inay tahay xilligani mid looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, wiilashaas inay ahaayeen kuwa u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay qaadi doonto tillaabooyin duwan. Xilli dhanka kale magaalada Beledweyne ay ka soconayaan kulamo u dhexeeya odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda beelaha xilligani halkaasi la tilmaamay arrintan inay xiisada ka dhex abuurtay. Si weyn ayaanu iftiimin doonaa hadalka Sanbaloolshe iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale halka xilligani laisla marayo. Qodobka kalena sida weynu dul istaagi doonana waxaa ka mid a saraakiil iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu daabulayso gobolka Gedo. Weli gobolka Gedo waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga, kulamo xasaasi ayaa halkaasi ka wadaan, waxaana jira qorshe xilligani la tilmaamay in ciidamo horleh lagu diyaarinayo iyo sidoo kale ciidamadii gobolkaasi oo la tilmaamay haatan in saraakiil cusub loo magacaabay, iyo sidoo kale qorshe dardargelina dowladda Soomaaliyana ay ku doonayso inay ku weerarto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale, iyo sidoo kale qorshihii qabanqabadii iyo sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyadana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena aan kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa sanad iyo sidoo kale 6 bilood ayaa u dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay xilligani qorshaha sida weyn dowladda Soomaaliya ay u doonayso iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla iyo sidoo kale waxa laga filan karo, iyaduna si weyn ayaan u bidhamin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Haddii aynu si toos ugu bilowno, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay haatan inuu si weyn xal ugu raadinayo wiilashii toddobada ahaa ee ka midka ahaa ciidanka xoogga dalka ee aana qabiila darteed loogu dilay Ceelbaraf maalmo ka hor. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn uga dhalatay inay si weyn xilligan u kala shakiyaan iyo sidoo kale xitaa inay ciidamadii dowladda Soomaaliya si weyn u kala mirmaan furimihii hore ee dagaalkana la tilmaamay inay si weyn xilligani uga soo baxaan ciidamada kasoo jeeda beelaha xilligani dega gobolka Hiiraan. Arrintaasi dowladda Soomaaliya waxay ku noqotay fashil. Taliyaha guud ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil saaray arrintaasi xilligan inay si weyn u laba jibaaraan iyo sidoo kale xalintaasi xalkeeda inay xilligani keenaan. Odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha xilligan iyadoo dilka geysatay oo ah beesha degta gobolka ee Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay inay tageen magaalada Beledweyne. Halkaasi waxay ka wadaan kulamo kala duwan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda reer Hiiraan ayayna halkaasi kulamo kula leeyihiin, waxayna kala xajoonayaan sida xilligani xal waara loogu heli karo colaadda muddooyinkii ugu dambeysay sababtay in dhalinyaradaasi la dilay u dhexaysay labada beelood, iyo sidoo kale sida xilligani dhalinyaradaasi ciidanka xoogga dalka ka midka ahay ee Ceelbaraf lagu qaarajiyay xalkooda loo heli lahaa. Iyadoo arrimahaas ay taagiin ayaa haddana dhanka kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe waxa uu si toos ah kulan ula qatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ugu sheegay in dowladda ay u taallo inay cadaalad helaan wiilashii sida qaabka daran loogu dilay Ceelbaraf, waxuuna tilmaamay in xilligan dilkooda uu yahay mid loo geystay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qaranka. Waxa uu tilmaamay taasi inaysan marnaba quseynin beelo iyo sidoo kale si kasta ay beelo uga soo jeedaan dhalinyaradaasi, haddana in la doonayo xalka kama dambaysa inay dowladda Soomaaliya iyadu u keento. Arrintanna uu tilmaamay haddii dowladda Soomaaliya xal waara ay u weyso inay noqon karto midda saameyn xooggan oo ku yeelan doonta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani badqabka bulshada Soomaaliyeed intaba. Arrimahani waa dhanka kale markaas weyn loo fiiriyo midda sida weyn u iftiiminaysa tan iyo markii hoggaanka dalka uu si toos ula wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay inay fashil iyo sidoo kale kala shaki uu si weyn uga dhex dhashay ciidamadii qalabka sida. Ciidamada xilligani kusoo haray haatan furimaha hore ee dagaalka kuwa dowladda Soomaaliya xilligani isticmaalayso markaas weyn loo fiiriyo, waxay ku doodayaan qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale xubno in muddo kasoo shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga in gebi ahaanba aysan ahayn ciidamadii iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay kuwii loo carbiyey inay dalka difaacaan iyo sidoo kale inay furmaha sii joogaan. Waxay tilmaamayaan ku dhowaada 5,000 iyo dhowr boqol oo askari oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii uu talada la wareegay si toos ah uga soo daabulay dalka Eritrea inaan waxba laga haynin. Ciidamadaasi inay kala tagaan waxaa la tilmaamaya inay si weyn ugu timid kadib markii ay waayeen daryeelkii iyo sidoo kale wax kastoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga filayeen.
Markii gacanta loo geliyey ganacsato iyo sidoo kale xubno iyagii la tilmaamay si weyn uga gaandeeyeen wax kastoo noloshooda ku saabsanaa, markii ay waayeen mushaar ku filan iyo sidoo kale nolol ku filan ay ku noolaadaan, markii xaalku si weyn ugu adkaaday, ugu dambeynna ay ku qasbanaadeen inay si weyn danahooda u raacdaan iyo sidoo kalena ay kala tagaan. Waana midda keentay in markaasa fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn ugu dhacayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale in la tilmaamay taasi ugu dambeyn markii ciidamadii kala tageen, fashilkii kordhay, dowladdii Soomaaliyana xilligani xaalkeedu adkaaday, maamuladii dalka kala istaageen, Madaxweyne Xasan ku qasbanaaday soo celinta taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale in la tilmaamay haatan Odowa ciidamo kala tegay, kala sheekeeyey iyo sidoo kale burbur xooggan uu soo gaaray, xilligan inuu isku darayo inuu dib u yabyabo, balse la tilmaamay tan inay tahay xilligani midaan xal waara xilligani lagu gaari karin. Ma jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano ku dhowaadii ka arriminaysay dalka inay tababartay ciidamo, inay u dirtay dalka dibaddiisa iyo sidoo kalena dabaabin lagu sameeyey ciidamada. Marka laga soo tago ciidamo dhowr boqola oo la tilmaamay lagu soo tababaray ee dalka Uganda, dowladda Imaaraadka Carabtana tababarkaasi ay ahayd mideedana gooni ah kale ee dhalinyaradaasina soo tababaratay dibna ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Ma jirto ayaa la leeyahay xilligani dowladda Soomaaliya ciidamo ay u dirtay dalka dibaddiisa, tababara ay soo siisay, dibna ugu soo celisay dalka. Waa midda sida weyn u keentay in haatana dowladda Soomaaliya ay wajahdo ciidan yari iyo sidoo kale fashil dhanka amniga ahi. Muddooyinkii ugu dambeysana ay muuqato qaabka loo wajahayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay u shaqaynayeen ciidamada qalabka sida intaba inay hayeen kuwa ay si weyn uga muuqanaysay fashil aad u xooggan. Qodobka labaadana sida weyna diiradda u saari doona daawadayaalna wuxuu noqon doonaa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo horle ayaa wararku waxay tilmaamayaan in xilligan si weyn dowladda Soomaaliya ugu daabulayso gobolka Gedo. Diinta saraakiishaasi iyo sidoo kale ciidamadaasi gobolka Gedo waxaa wararku tilmaamayaan inay si weyn ugu qotonto dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeeda Jubbaland iyo sidoo kale qorsheeda xilligan weyn ee ku wajahan qabsashada haatan gobolka Gedo iyo sidoo kale arrinta xilligani dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay la wareegto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya inuu yahay qorshe ay si weyn uga shaqaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qabsashada Bu'aale ayaa la tilmaamaya inay u baahan tahay cuduud dhaqaale iyo sidoo kale awood xilligan ay si weyn dowladda Soomaaliya halkaasi ugu qabsato, balse la tilmaamay inuusan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya. Si kastoo ay ahaato, Villa Soomaaliya riyadeeda iyo sidoo kale qorsheedu waa qabsashada Bu'aale iyo sidoo kale Bu'aale caasimadda Jubbaland in looga dhawaaqo hogaanka Jubbaland, halkaasina lagu qabto doorasho kasoo horjeeda midii lagu doortay hogaanka Jubbaland madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland uuna hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag ayaa ku sugan muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Gedo. Isku dubarid ciidan dhalinyaro cusub oo la qoray iyo sidoo kale isku dubarid kuwa xilligani ku jira xeryo tababar oo iyaguna la doonayo in qalinjabintooda si degdega loo sameeyo, kuwa laga qaadanayo dalka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale kuwa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi ku sugnaa oo dibqabeyn xooggan lagu sameeyey. Maamuladii degmooyinka oo guud ahaanba la tilmaamay marka laga soo tago laba degmo intii kale inay gacanta ku dhigeen waa qorshaha Fartaag iyo sidoo kale kooxdiisi ka hirgeliyeen gobolka Gedo. Fartaag maalmihii ugu dambeysay waxa uu si weyn dhowr jeer oo kulamo la qatay bulshada qaybeeda kala duwan ugu celceliyey in doorashada qof iyo codka ay ka qabsamayso gobolka Gedo inaysan cidina isurisaa ku sameynanin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay Jubbaland aysan marnaba awood u lahayn inay doorashada xilligani dowladda Soomaaliya ay wadato ee la doonaya inay ka qabsato gobolka Gedo ay tahay midaan xilligani waxba ku qosonin. Gobolka Gedo waa gobol ka mid ah Jubbaland, kana mid ah saddexda gobol ay ka kooban tahay Jubbaland. Maamulkeeda haddii xilligani uu si weyn ugu sugan yahay Kismaayo, xurguf siyaasadeedna ay kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, maamulkaasina aan lasoo marin qorshaha xilligani lagu doonayo gobolkaasi lagu qabsado oo mid ay dood adag xilligani ka abuureen bulshada gobolka Gedo. Reer Gedo waxay si weyn u dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wafdiga ku sugan gobolkaasi. Gobolka Gedo waa gobolka xilligani la tilmaamay inuu wajahayo dhibaatooyinka ugu xooggan, mana jiro hal mashruuc oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ka fulisay gobolkaasi. Waxaa gebi ahaanba go'an bundooyin muhiim ah oo gobolkaasi ku xidheeyey Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya wax tallaaba ama qaadin, mana jirto qorshe xilligani u degan dowladda Soomaaliya oo doonaysa arrimahaas inay wax uga qabato. Marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si weyn xilligani galaangal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed ugu yeelato gobolkaasi, qorshahaasi oo la tilmaamayo inuu yahay midda dowladda federaalka Soomaaliya xilligani mas'uuliyiinteeda ku sugan gobolkaasi ay si weyn uga shaqeynayaan. Qaar badan oo ka mid ah bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weynisha ugu haya waxay ku tilmaamayaan tillaabooyinkan inay yihiin kuwa si weyn u iftiiminaya xaaladda uu sii adkaatay iyo sidoo kale fashilo iyo sidoo kale qorshayaal gurracan muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka taagnaa. Isku soo duuba, xaaladda haatan ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu doonayso inay arrimo fashil oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo gurracan uga fuliso gobolkaasi, balse bulshada gobolkaasi ku dhaqan ayaa dhankooda si toos uga biyo diiday.
Gelinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani soconaya, in badan oo ka mid ahna mana taageersan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay si weyn u karkarinayso Villa Soomaaliya. Waxay u arkayaan inay tahay mid un keliya la doonaya in Jubbaland lagu geliyo colaad iyo sidoo kale dhibaato, dibudhac iyo sidoo kale fashil xilligani dhanka amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada inay si weyn haatan uga shaqaynayso dowladda Soomaaliya, balse aysan jirin mashruuc iyo sidoo kale horumar iyo sidoo kale xilligani wax caqabada dowladda Soomaaliya kasoo gaaray gobolkaasi. Waxaa la tilmaamay wasiirka amniga inuu si weyn maalmihii ugu dambeysay dowladda la dhacayay ka jawaabidda su'aalo badan ay weydiinayeen reer Gedo, kuwaasi oo ku saabsana waxa xilligani reer Gedo ay uga bedelanayaan inay Axmed kula dirareen dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale maxay dowladda Soomaaliya xilligani ka damacsan tahay buundooyinka go'aan ee gobolkaasi. Fartaag ma ahan mid xilligani la tilmaamay inuu arrintaasi u hayo qorshe amaba siyaasad cad, waxaana dhanka kale la tilmaamaya in qorshihiisa iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee xilligani uu wakiilka uga yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku qotonto inay reer Gedo dagaalamaan, inay ciidamo keenaan, inay dhaqaale keenaan, inay zaad iyo sidoo kale maal iyo mood intaba ku bixiyaan dagaalka Axmed, balse ma jirto wax looga bedelanayo xilligani dowladda Soomaaliya dhibco siyaasadeed ay ku helayso. Sidoo kale marka la gaaro doorasho qof iyo cod oo xilligani la tilmaamay la doonayo inaan guud ahaanba dalka laga hirgelinin, lana doonayo degmooyin iyo sidoo kale meelo gooni ah in laga qabto, arrintaasi inay noqoto mid dowladda Soomaaliya mas'uuliyiintooda ay si weyn halkaas uga cilaamiyaan doorasho noocaasi ah. Nooca doorasho ee xilligani la tilmaamay inay ku howlan tahay Villa Soomaaliya, doodo badan ayaa ka taagan. In badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkan si weyn ayay u dureen, waxayna ku tilmaameen inay tahay doorasho lagu kala tegi doono iyo sidoo kale mid dadka Soomaaliyeed xilligani dhex dhigi doonta fashil, iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u abuuri karta ina dowladnimadii Soomaaliya si weyn ay usoo gabagabaysay iyo sidoo kale waxyaabihii isku haynta ee muddooyinkii ugu dambeysay aan xooga badnayn sida weyn looga shaqaynayay. Isku soo duuba, xilligani xaaladda deegaanada Jubbaland waa mid xilligani la tilmaamay inay tahay mid adag iyo sidoo kale fashilay iyo sidoo kale qorshayaal xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay aad u liita. Dhanka kale, haddii aynu dul istaagno qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono baahinteennana, daawadayaal, haddii eebaweyne idmo, waxa uu si toos ah u noqon doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhimana sanad iyo 6 bilood. Maxay tahay xilligani wax laga fili karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sanadkan iyo 6da bilood inuu ku qabto, iyadoona ogsooneyn in mudaxileedkiisii saddex ka meelood laba meel ay tagtay? Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, sida xilligani ay sheegeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda, inay muuqato inuu jiro xilligani arrin weyn oo la tilmaamay inay kooxda Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso, oo ah inay xilligani waqti badan aysan kusii bixinin diyaarinta doorasho iyo sidoo kale xilligani qaab doorasho laisla ogol yahay. Ay doonayaan sanadkan iyo 6da bilood inuu dhammaado, iyagoo ku doodaya doorasho qof iyo cod aan qabanayna saamileedii siyaasadda, maamul goboleedyadii iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku sugan gudaha Soomaaliya lana socoto waaqica doorasho iyo sidoo kale qaabka doorasho xilligani si weyn lagu heshiin karo. Xaaladaasi ay taagan tahay inay dhanka kale doonayaan in lagu gaaro sanad iyo 6da bilood, sidaasina ay ku yidhahdaan waxaanu muddo dheeri ah ku darsanay sii jeynta xukunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha maanta fadhiya Villa Soomaaliya, shalay markii mucaaradka ahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey 2 sano uu ku darsaday muddo kordhin, uuna sheegay in baarlamanku labadiisa aqale gacanta u taagan si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan taasi waxay ku qasabtay inuu qori qaatay iyo sidoo kale in gudaha magaalada Muqdisho uu ka rido dagaal u dhexeeya ciidamo isaga ka amar qaatay iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ah. Maanta waxaa si weyn laisu weydiinaya sida madaxweyne Xasan ugu suurtageli karto in isaguna xilligani uu yidhahdo muddo kordhin baan samaystay, iyo sidoo kale sida looga aamusi karo. Taasi waxaa la tilmaamaya durba inuu u muuqato mid xilligani su'aalo badan ay ka yimaadeen, taasina la tilmaamaya inay tahay midaan xilligani ka dhici doonin gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynaynaa baahinteena, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la ismuqa dambe xiisa.